Nin wasiirka humanitarianka ahaa jiray oo Faransiiska oo la dhihi jiray Kushner, oo aad activistna u ahay, yaa Faransa wuxuu yidhi: "Dadkan way dhammaanayaane, berrito arday kasta oo ii sheeg oo Faransiisa 1 kiilo bariisa ha keenay iskuulka." Marka bariiskaasaa loo aruurinaa Soomaaliya, Faransa oo dhan bariiskaasaa loo aruurinaa, Soomaaliya la geynaa. Okay, waa fikrad fiican, soo maaha? Bariiskii markii la keenay, waxaa jawaankii iskula jira mid 5 minute ku bislaana, mid basmaati ah. Markii dagaalku dhacay, ciidamadeennii waa kala fardhadeen, qabaa'ilay noqdeen, qaar maleeshiyaaday noqdeen, qaarna baadiyahooda iska aadeen. Haddii waddankiina waxaa la rabaa in ciidan loo sameeyo, soo maha? Okay, markii waxyaalo fara badan la isku dayey, 2017-kii shiraa waxaa lagu qabtay London oo yacni mana ahayn shirkaasu muxuu ahay ixsaane, naftoodiyay nooga iskaga keen yaabeen. Waxaa la yidhi: "Meeshaan hadday saan dowlad lahaan hadday sii ahaato, balaayo kalaa ka soo socota, kuwan bal ciidan ha loo dhiso." Soomaalidii waa la iskugu yeeray, madaxdii maamul goboleedyada waa la iskugu yeeray, federaalkii waa loo yeeray, saraakiil militariga hore ahaa jirtay oo dhan waa loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Bal Soomaaliya sidii ciidan loogu samayn lahaa ka sheekeeya." Dadkii shirkaas abaabulay oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay hormood u ahaayeen waxay yidhaahdeen: "Maadaama culayska idi haysta uu yahay amniga gudaha, waxaan idiin dhisaynaa buliis xooggan oo awood leh oo karabiniyeeriga iyo mataqaanaa jindarmeriyaha, yani buliis waaye, laakiin hub xoog lehay haystaan, shabaabka iyo waxa idinka bixiya. Markii shabaabka iyo waxa laydinka nadiifiyo kadib, booliiskaas haddaad doontaan military u beddesha." Soomaalidii waa isfiirfiiriyeen, waxay dhaheen: "Daalimiin mujadin." Shirkana waxaa markaas qayb ka ah waddamada deriska oo dabcan naga qaba waswaas iyo shaki badan naga qaba, waa u geli doonaa. Waxaa la yidhi: "Ajendaha nimankaana wata, annagay rabaan inay maaragtay na gacan bidxeeyaan. Boliis muxuu taraa? Aawo qarankii, xidigtii iyo ciidankii iyo wixii aaween?" Maya yidhahda, waa diideen. Waa la arkay, waxaa la yidhi: "Saas miyaa? Haa. War moodalkii ciidankii Soomaaliya lagu dhiso sow saas ma ahayn? Sow 1950-ga horta boliis lama samayn? Sow boliiskii kadib markii xornimada la qaatay kadib qayb looma bedelin military? Sow saas militariga laguma dhisin? War jidkaanaa sahlan, waddamada deriskaa saanaa u niyad qabow." Dhinac walba waa diideen. Waayahaa la yidhi, waxaa la naqshadeeyey sidii la rabay tala u eg in la sameeyo. Maxaa ka mid a? Waxaa la sameeyey security architecture ayaa Soomaaliya loo sameeyey. Militarigii Soomaaliya waxaa laga yaabaa dad militarigii hore ahaa jiray inay fadhiyaan. Qaybaha militariga iyo baysaskoodu waxay u samaysnaayeen difaacidda xuduudda. Architecturekii waa la bedelay, waxaa la dhahaa qaybaha militariga dowlad goboleedyada ha lagu ekeeyo. Waa la socotaan, soo maa? Qaybta 27aad Hirshabeelle, qaybta 21aad Galmudug, qaybta 60aad Baydhabo, 63 Jubbaland, and so on and so forth. Mar xuduudda u dhaxaysa Galmudug iyo Hiiraan dagaal ka dhacay, aan rabnay inaan ciidan ku bixinno, qaybta 21aad inay xuduudda Galmudug u gudubtaan naloo diiday. Macaadallahi, xuduud ay difaacaan, soo maa? Qodob Marka militarigeenii magac ahaanuu military ka yahay maahane, waa boliis. Midda labaad, militarigu wuxuu hadda ka shaqeeyaa maba ahaba howl military, waa howl boliis. Waa meeshii leen joognaa maahano. Marka maxaan ziyaadsanay? Laba, maxaa saddexu siyaaday? Ciidamadeenna boliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaano, kuwa waxa soo tababaray Imaaraat, kuwa Uganda, kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti, kuwa EU, kuwa Maraykan. Mid walba doctrine iyo falsafad goonihuu wataa. Waxaan soo xasuustaa hadda ka hor waagii gaajadu ay jirto, ICRC da aan u shaqaynaya, yaa aad Soomaaliya gaaja yaa oga jirta. Marka nin wasiirka humanitarianka ahaa jiray oo Faransiiska oo la dhihi jiray Kushner, oo aad activistna u ahay, yaa Faransa wuxuu yidhi: "Dadkan way dhammaanayaane, berrito arday kasta oo ii sheeg oo Faransiisa 1 kiilo bariisa ha keenay iskuulka." Marka bariiskaasaa loo aruurinaa Soomaaliya, Faransa oo dhan bariiskaasaa loo aruurinaa, Soomaaliya la geynaa. Okay, waa fikrad fiican, soo maaha? Bariiskii markii la keenay, waxaa jawaankii iskula jira mid 5 minute ku bislaana, mid basmaati ah. Dadkii waxay dhaheen: "War waxaan bariis maahane, waana sixraysina, naga qaada." Militarigeenna marka saas waaye. Isku hub maaha, isku risaas maaha, isku hoggaan maaha, isku doctrine maaha, isku ujeeddo maaha, xataa isku amar meel kama qaataan. Saddex soo maaha? Si loo yeesho military aan wada leenahay, seen u samaysanaynaa? Maba aanaan heshiine. Markaasaa run ahaa iyo xan ahaa, waad maqasheen labadii madaxweynuhu hadda iskaga dambeeyey, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidamo gaarahay qorayaan, ciidamo halkaasay ka soo qoreen, kuwa aan la ogeyn baa Eritrea loo diray, intaa laga keenay. Ciidankii waxaa la geliyey waswaas iyo shaki iyo kalsooni darro. Maxaa keenay? Waxaa keenay, war ciidan sow ma rabna? Haa. Waa heshiina soo maahan? Haa. Dastuuraan kala qoranaynaa soo maaha? Waxaa ku jira habka ciidanka loo aan u kala qaybsanayno, saan u dhisanayno, structurekeenna. Amnigii haddaan intaas militariga aan uga baxo, booliiska kelmad aan ka idhaahdo. Booliiska asagana federaalka in la waafajiyo.